Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan dhaweyta waxaan baahiyey xog ku saabsan sida ay madaxtooyada iyo faamilka hogaamiyaha Puntland ay u musuq maasuqeen labadii mashruuc ee keliya ee haddeer loo sii daayay Puntland. Marka dad badan baa waxay iga codsadeen in xogtaas aan ka dhigo muuqaal si ay dad badan oo aan wax akhrin ay u gaarto. Marka koowaad, mashaariicdaas waxaa la kala yidhaahdaa Barwaaqo iyo Food Systems and Resiliency, oo uu fangareeyo ama lacagtooda uu bixinayo Bangiga Horumarinta Adduunka. Mashaariicdaas waxaa musuq maasuqay saddex shakhsi oo la kala yidhaahdo Mawliid Bashiir Axmed Deere, oo madaxweynaha seedigiisa oo gabar ina Cabdulaahi Daniye qaba. Ninkaas waxa uu ku magacaaban yahay agaasimaha mashaariicda ee madaxtooyada. Waadna aragteen shirar badan oo wasiirada iyo Nairobi iyo madaxtooyada arrimaha mashaariicda looga hadlaayo, isaga oo ka soo muuqday oo goobjoog ka ah, wuxuuna ka awood badan yahay dhammaan wasiirada. Ninka labaad waa Cabdulaahi Siciid Deni, wiil uu dhalay madaxweynaha Puntland, oo isaguna musuq iyo boob iyo faragelin ku haya mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Puntland. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Sanweyne Cabaade, waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland. Waxay ilmaadeer yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u dhashay beesha Baadhulbahante, qoyska hoose ee madaxweynaha. Saddexdaas shakhsi ayaa mashaariicdan musuq maasuqay. Gebi ahaanna waxa ay meesha ka saareen oo ay wiiqeen awooddii wasiirada, gaar ahaan wasiirada xanaanada xoolaha iyo wasiirka qorsheynta oo shaqada iyo howldaadejinta mashaariicdan lahaa iyagu. Waxaa la qoray shaqaale madaxtooyada qaraabo la-ah. Ugu horeyn waxaa mashruuca Barwaaqo mushahar looga qoray oo laga shaqaalaysiiyey agaasimaha mashaariicda ee madaxtooyada Mawliid Bashiir Axmed Deere. Isaga laftirkiisa ayaa shaqo iska qoray, waxaana lagu qoray arkiifyada madaxtooyada mashruucaas. Sidoo kaleeto waxaa la qoray oo la shaqaalaysiiyey Maxamed Cusmaan Shire, nin la yidhaahdo oo ay madaxweynaha ilma adeer yihiin oo Bahdhulbahanta ah. Horey waxa uu usoo noqday M&E, monitoring and evaluationka barnaamijka Biyoole. Haddeerna waxaa laga dhigay coordinatorka dhan ee mashruuca Food Systems and Resilience, ama loo yaqaan food security-ga. Sidoo kaleeto gabar ay madaxweynaha walaala yihiin oo ku nool, sida la sheegay, dalka Sweden oo la yidhaahdo Ifraax Cabdulaahi Deni ayaa iyadana waxaa lagu qoray boos ka mida boosaska mashruuca Barwaaqo oo social development specialist ah ama community development specialist la yidhaahdo. Booskaas waxaa la xayeysiiyey bishii January 18-keedii. Dad badan oo masaakiina oo dhallinyara oo aqoon-yahanina oo reer Puntland ayaa isku dayey inay u tartamaan oo xereeyey. Nasiib darro, CV-yadii inta laga qabtay ayaa iyaga qashinka lagu daray CV-yadoodii, waxaana la qoray gabar aan dalka ku noolayn oo ay madaxweynaha walaala yihiin. Sidoo kaleeto boos muhiim ah oo ah procurementiga mashruuca food security-ga ayaa lagu qoray nin ay saaxiiba yihiin Xasan Cabdulaahi Deni oo la yidhahdo Maxamed Idriis, oo ay isla ahaayeen asxaabtii ama dhallinyaradii Malaysia. Saddexda shakhsi aan sheegay ee madaxweynaha seedigiis, wiilkiisa iyo Sanweyne Cabaade waxa ay musuq maasuqeen oo ay leexsadeen oo ay ka xoogeen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo qorsheynta adeegyadii xafiisyada ama dhaqaalihii qarashkii loogu talagalay adeegyada xafiisyada, oo hadday ka mid ahaan lahayd qalabka xafiisyada soo iibintooda iyo maamulkooda, shidaalka, korontada, stationeryga iyo shaaha, iyo running costigii dadka shaqaalaha ah ay baabuurraaca ka dhigan lahaayeen. Sidoo kale waxay samaysteen NGO fara badan iyo shirkado magacyadooda badankood ilaa iyo hadda aan daba joogo weli aanan hayn, oo marba ay NGO iyo shirkad ay ka guuraan iyagoo kuwo cusub u guura, magacyo cusubna samaysta. Waxay ku qaataan fulinta ama hirgelinta, implementationka mashaariicda. Dhammaan shirkado iyo NGO iyagu ay leeyihiin ayayna u qaateen hirgelinta mashaariicdaas. Waxaa mashruuca food security-ga laga shaqaalaysiiyey 16 boos oo aan magacyadooda iyo xogtooda dhowr maalmood ka hor Facebooka dadka kula wadaagay. Inta badan Waxaa lagu qoray qaraabada madaxweynaha iyo saaxiibo madaxtooyada iyo faamilka madaxweynaha ah. Qaarkoodna qoristoodii hadda ayay socotaa. Ma jirto meel ay dadka reer Puntland ugu tartameen oo fursadahaas loo siiyey chance ay ku xereeyaan ama ay ugu tartamaan. Qalabkii loogu talagala beeralayda Puntland, hadday ahaan lahayd makiinadihii cagafta xoolaha iyo qalab kale, waxaa leexsaday saddexdaa shakhsiyan magacyadooda soo sheegay iyo qaraabada madaxtooyada. Beeralaydii markay cabatayna waxay ugu hanjabeen inay mashruuca faa'iidooyinka ay ka helaan ama waxyaabaha loo qabto qofkii hadla oo cawda in laga saari doono oo uusan ka faa'iidaysanayn mashaariicdaas. Sidoo kale qalab badan oo ay mashaariicdaani lahaayeen ayaa inta la qaaday waxaa la geeyey oo la siiyey beerta reer Deni ay ku leeyihiin Qardho duleedkeeda, meesha la yidhahdo Ceelhaare, oo geela iyo beerta meesha ay ugu taallo. Qalabkaas waxaa ka mida daambiyood, waxaa ka mida solar, waxaa ka mida cagaf cagafti, waxaa ka mida gaadiid xamuul oo loogu talagalay in beeralaydu ay ka faa'iidaystaan. Qalabkaas oo ay mashaariicdaasi lahaayeen beerta madaxweynuhu uu ku leeyahay duleedka Qardho ayaa loo qaaday, waana wax ka hor imanaya shuruucda nidaamka dowladnimo, waana musuq cad. Mashruucii Baxnaano oo qaybtiisii labaad la bilaabi lahaa waxa ay saddexdan shakhsi ku xujeeyeen hay-adihii beesha caalamka ee mashruuca dhaqaalihiisa bixinayay oo rabay inay bilaabaan fulinta qaybta koowaad baa dhammaantay, qaybtii labaad in ay siiyaan ama la siiyo laba NGO ay leeyihiin oo la kala yidhaahdo Regional Development Consultants iyo Research Care Africa, in ay fuliyaan fulinta mashruuca Baxnaano. Haddii kale oo aan la ogolaan in iyaga NGO-yadooda la siiyo, inaysan ogolayn in Puntland laga fuliyo mashruucaas Baxnaano qaybtiisa labaad. Mashruucina sidaasuu u taagan yahay, iyaga ayaa hortaagan. Wax aan gacantooda soo marin iyo NGO iyo shirkad ay leeyihiin uusan qaadan, iyagu aysan maamulin, dhaqaalihiisa aysan qaadan, nafciisa aysan qaadan oo Puntland laga fulin karaa ma jiraanin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii xoga ah oo dheeraada oo ku saabsan mashaariicda horumarineeda Puntland iyo siday u musuq maasuqeen, mar walba waan daba joognaa, xogaheedana waan helayaa marba marka dambe.